Dadkuna waa ka markhaati, Arabna waa ka markhaati. Taas waa taade, waa wax cad weeyaan, Arab oo dhan ka markhaati furayo in xidhiidhka madaxweynaha iyo beesha Arab waxoogaa madmadow soo galay. Abaartii oo Ilaahay ka soo gaadhay nimanka guddida abaaraa lagu sheegayay ee dadkan ku daweersanayey ee dadkan ku urursanayay antida oo aynaan garanayn meel ay gurmad ugu tegeen. Laakiin asliyanba madaxweynaha iyo beeshu xidhiidhkoodii wada shaqayneyd hakis buu galay, waxaanay ka muuqataa beel ahaan iyo gobol ahaan bay ka muuqataa.
Sidee lagu soo celin karaa xiriirka aad leedahay?
Arabna waxaan leeyahay weliba, war Arabow, dee degaankan Balligubadle waa laydila degaa. Siiba Arablo reer Axmed aa dego degaanka magaalada, laba daamood weeyaanoo daanna waa reer Axmed, daanna waa Arab weeyaan. Dadka magaalada idinla deganeed wada leedihiin ee aad asliyan wada leedihiinna talada waxaa laga siiyo. Maan odhan xagga reeraha oo reer waliba ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, reer waliba iyagaa dadku reerahooda iyo deegaanadooda wixii ay adduun hayeen biyo ugu shubayo, booyada u diraayey oo waatani ku dheregsanayn, oo dabad iyo gudaba iyo qurbajoogba waa ti dadku isu kacay ee ay iyagu. Laakiin Ilaahay baa ka soo gaadhay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nimankaa guddi abaareed lagu sheegayo ummaddaa abaarta way laba jirsatay, ma ahayn abaar sanad, ma ahayn, waa laba jir bay ahayd abaartanu, halisteeday lahayd. Dee waa kaa Ilaahay ka soo gaadhay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sidoo kale dee waxaynu ka soo baxnay bishii cibaadada, acmaashii iyo khayrkanu shaqaysanayna Allah haynaga jisaaysiiyo, Ilaahay hainoogu dembi dhaafo, oo bishii barakaysnayd iyo iidaheedii baynu iyadana ka soo gudubnay. Waa maanta iyo arrinkan u banbaxayo oo asalkaba aan ka hadlaya waxa weeyaan odi arrinta aqoonsiga iyada hebelna kuma xidhna, hebelna kuma xidhna. Waa arrin masayriya oo ummadda reer Somaliland maanta ay dhinac ugu soo wada jeedo. Waa wixii loo soo halgamayey, waa wixii aynu ogeyn curdada loo waayey ayay ka mid tahay inaynu da aqoonsi helno. Waana ku ambalyaynaynaa dalkaa uu ka soo dhuftay ictiraafka iyo wixii kale uu dee kala iman karaba inta uu xilka hayo Cabdiraxmaan, inta uu xilka hayo wixii kale aqoonsiga. Waa creditka keliya loo hayo, creditka keliya ee loo hayo dowladdiisa sanadka iyo bilaha joogtay, qodobka masayriga ah ee aqoonsiga. Taasuna waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan u noqdo, waxaad ira moodaa arrimihii xidhiidhkii beeshan Arab iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha inuu kala ira furmay oo aan wax xidhiidha oo u dhexeeya ama wada shaqayniba aanay jirin baad moodaa, ama ay tahayba. Sababaha sababtaas waxaa ka mid ah reerka waxaad ira moodaa inay dowladdan dowladihii hore xidhiidh bay wada lahaayeen, aqoon badanna dowladihii hore way isu lahaayeen iyo reerkanu, oo hadday xilligii harganka noqoto iyo hadday noqoto xilligii dibudhiska Somaliland iyo hadday noqoto qarankan laftiisa halkuu kaga aadan yahay reerku, dee dowladihii hore ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa Muuse Biixi ugu dambeeyey xidhiidh bay wada lahaayeen, wada shaqayn. Laakiin waxaad yara moodaa inay xidhiidhkii dowladnimo iyo beesha Arab waxoogaa kala furmeen. Taasuna waa taa oo calaamad su'aal baa saaran. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan hadalka nuxurkiisu uu yahay een ugu banbaxaya, war maanta gobolka Arab, gobolka Balligubadle ee Hawd ka xistii mayno, kalena bakhayli mayno. Wuxuu leeyahay ninkaa Booq iyo maayirka Balligubadle Shiinaba, sababtoo magaalada wax badan bay ka qabteen iyo gobolkaba. Waxaa ugu dambeeyey dabdamiskii, xaruntii dabdamiska iyo gaadiidkeedii oo ay sameeyeen. Waxaa ugu dambeeyey abaarihii gurmadkay uga galeene ay reeraha, reerkii tiro ariya haystaba saddex neef bay ka qaadayeenoo dee biyo lagu dhaamiyo. Tii waddada ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah waxtar badan oo kale oo dee ka muuqda oo ay wanba baxeen, mashaariic badan baa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay qolo golo degaan sheegato Balligubadlaha, waar jidgooyada ka daaya waxqabadka iyo horumarka gobolka. Jidgooyada aad u gelaysaan ka daaya. Saddex golo degaan baad joogteen.
Saddex doorasho golo degaan ayaad ku soo noqnoqonayseen. Barkadaha Balligubadle aanu ka biqi jiray inaad cuntaan. Kuwiina waxqabadka Balligubadle nimankaasu Ilaahayna ku garab galay ee u aanba baxay inay dal magaaladooda iyo gobolkooda nuuraan ay dee hagaajiyaan ay qeyrkeed gaarsiiyaan. Ka daaya jidgoyntaad u gelaysaan horumarka. Horumarka gobolka ha u gelina jidgoyn nimankiina golaha degaanka sheeganaya ee jooga Balligubadlow.
Su'aal mujaahid halkaa inaan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in barsaabka gobolka Hawd iyo sidoo kale maayarkuba ay wax badan ka qabteen damiskii iyo waxyaabo kale ay ka mid yihiin. Dhammaan waxaad sheegaysaa waa wax hadda una dhagax dhigay, wax dhammaystiran ma jiraan. Waxaa muuqda la qabtay ee aad arkaysa maxay?
Waxaa muuqda la qabtay waxay ka mid ah, dee waabad aragtaa, indhihii caafimaad qabaada way arkayaan waxaa muuqda ay qabteen. De waxay dhiseen dabdamiskii.
Debdemiskii baad sheegtay, waa qabyo, haddun baa la seesay oo dhagaxii la dhigay.
De way wadaan.
Dhammaan in kale iyaa damaanad qaadaya.
De way wadaanba, waaba baxeen be, kol hadday seeskiiba dhigeen waaba aanba baxeen.
Xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxa kaloo dee qabteen waddadii bay gurmud ka qayb galeen.
Xildhibaanada golaha deegaanka inay jidgooyo ku yihiin. Anigu ma aragno ka TV ahaan meel ay jidgooyo ugu yihiin. Cali Curri ahaan, ma barasaabka iyo maayarkaaga soo dhabar taabtay markaad golihii deegaanka la soo doortay leedahay jidgooyaa ku jirtaa?
Wadda way wanaagsantahay hadday soo dhabar taaban lahaayeen be. Ninna aqoon ba isuma lihin, waa la eedaamaya. Aqoon aanu isu leenay ninkaa booq la leeyahay, xitaa salaamu calaykumna isugumaan iman. Ninka maayarka ka ah Balligubadlena dashiina la yidhaa waa nimaan isku degaanay. Kuwan golaa degaanka ee Balligubadlena dee waaba niman isna iyaguna isku xaafadnaho isku degaannahayoo wax xumaanoona dhex martayna ma jirto, waxaan u hayaana ma jirto. Shiinahana dee ummadun buu ila mid yahay, wuxuu ila mid yahay nimankaa golaha degaanka ee kale, laakiin wax qabadkiisa ayaa dee aan sheegaya oo aniga kule xaashee nin nimankaa xistiyey xilihii waaya. Waxaan leeyahay waar waxbuu qabanayaa ee ka daaya jidgoynta ayaan leeyahay.
Hagaag, intaa marka taa ku dhaafno.
Waa ku sima.
Dhinaca kale waxaad sheegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro xilligan talada haysa iyo beeshaadu inaanay ama gobolka Hawd dadka deegaan inaanay xidhiidhkoodu wanaagsanayn. Mas'uuliyiin baa jirto, wasiirro laga soo doortay deegaankaasaa jira. Ma kuwaasaad ujeedaa oo ka gaabiyey inay isku xidhaan beesha iyo xukuumadda?
Aniga kuwa maxay gaadhsiiyey? Miyaan magacowday anuu?
Laakiin soo matalaad markaa madaxa ma jiro.
Maya, madaxweyne haddee magacowday haddee u hayaan wuxuu weyga madaxweynuhu ku ah, laakiin anu madaxweynahan dee sheegaya beesha waxay ka mid tahay beelaha reer Somaliland dee doortay Cabdiraxmaan.
Haye, markaad Markaad leedahay xidhiidhkii beeshu u go'ay.
Kuwa hayba gaadhsiinin, kuwa ma waxaad doonaysa inaan ku idhaa cidiba ma joogto? Hayba gaadhsiin kuwa, waayo dee Arabna muu magacaabinoo muu cugan. Cabdiraxmaan Cira dee cugtay oo magacowday.
Laakiin deegaanka matala soo maha?
Dee hadday deegaanka maxaa haddaan madaxweynaha u leeyahay xidhiidhkiinni yani Hakas baa yimi, maxaan u leeyahay madaxweynaha intaas miyaad garanayn?
Go'ay.
Dadkuna waa ka markhaati, Arabna waa ka markhaati. Taas waa taa dee waa wax cad weeyaan, Arab oo dhan ka markhaati furayo in xidhiidhka madaxweynaha iyo beesha Arab waxoogaa madmadow soo galay. Waxaa keenay dee xidhiidh dee beesha waxqabadka ay ka doonaysay madaxweynaha ka beel ahaan.
Maxaa ka mid ah
Ee qaranka way la leedahay, qaran ahaan way la leedahay wixii iyo reer Somaliland iyo beelaha kale dhinac waa dee kala mid tahay, laakiin wixii ay beel ahaan xaq ugu lahayd ayaa dariiq ay u marto madaxweynihii ayaan jirin, iyo kii iyo furo ay madaxweynaha xafiiskiisii u marto oo ay kala hadasho baahida beesha.
Gobolka Hawd maxaa Maxaa mid iyo laba baahiya taagan la doonaya dowladda inay qabato?
iyo gobolka Hawd. Wallaahi wax badan oo qabyaa baa jira, wax badan oo dee aan qabyo ah oo aan gadaal ka sheegi doono.
Gobolkii adigu aad ka soo jeeda waana tagtaay, waddadii gobolkii madaxweynuhu ballan qaaday lana dhagax dhigay dhismaheedu socdo, soo waxqabadka kamid ahaas halkiisa maraysa dad
Waddadii waa socotaa, waayo kana hor dhici maayo oo had iyo goor lama cambaareeyo wax walba. Waddadii way socotaa, inkastoo roobka dee ka soo gaaray markuu hakis galay, laakiin waa socotaa, mana isa dhammaan. Madaxweynuhu se bilowgii wuxuu yidhi 100-ka cishe ugu horreeya ayaan waddadaa amba bixinaya dhammaynaya. Dee waa sanadii 3 bilood bay maraysaa, 2 sannadood dambana haddaanu doonno waan ugu daraynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay la dabaalo ya.
Muddo kordhin miyaa?
Oo waddada ah, ee waddada ah muddo kordhin baanu leenahay, la dabaalo oo bal hay'adaha iyo shirkadaha reer Bani Israa'iil bal shirkad ka mid ah waddada u keeno, sanadkaana ha kaa dhammaataan leeyahay madaxweynaha. Laakiin asliyanba madaxweynaha iyo beeshu xidhiidhkoodii wada shaqayneyd hakis buu galay, waxaanay ka muuqataa beel ahaan iyo gobol ahaan bay ka muuqataa.
Sidee lagu soo celin karaa xidhiidhka aad leedahay?
Arabna waxaan leeyahay weliba, Arabna waxaan leeyahay weliba, war Arabow, dee degaankan Balligubadle waa laydila degaa. Sibeer abulo reer Axmed aa dego degaanka magaalada laba daamood weeyaanoo daanna waa reer Axmed, daanna waa Arab weeyaan. Dadka magaalada idinla deganeed wada leedihiin ee aad asliyan wada leedihiinna talada waxaa laga siiyo oo Ha ka dhex muuqato muraayadda gobolka, ha ka dhex muuqdaan. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay aqoonsiga markii aad ka hadlaysay in madaxweynaha Somaliland hadda talada haya qodobka keliya lagu xasuusan karaa inuu yahay aqoonsiga uu keenay.
Waa dhab.
Soo Cali Cuuri ma muuqato inuu indhaha ka qarsanayo waxyaabaha faraha badan ee madaxweynuhu qabto, qarmayntii ciidamadii jabhada ay ka mid yihiin?
Oo aqoonsigaaban anigii baaba u aqoonsaday madaxweynaha inuu aqoonsi keenay.
Laakiin qodobkaas keliya aad samaysay baa tiri.
Creditka keliyaan u haynaa waa kaa. Maxaa la qarameeyaa ee la qarameeyey, la qarameeyey?
Soo 6000 oo askariye hubkoodii lama xaray?
Dee waa xubkii Habar Jecladaas ay haysatay, ay marka horeba iskaga difaacaysay cadowga. Cadowga ay iskaga difaacaysay, dee qoryahoodina qoryahoodii bay ahaayeen, hubkuna hubkoodii buu ahaa. Dee waa iyaguna weliba anu waxaan talada ku siin lahaa madaxweyne, ciidanka aad qaramaysay beelaha bariga halkaad gobolladan galbeedka keenayso, waar aagooda u daa. Aaggaa cadaab bay, waa daboolkii cadaabtee nimankaasi, halkoodaa u daa, halkoodaasi ku difaacayaan qaran iyo reer ahaanbe. Laakiin in meel kaloo loo soo raraba anigu aragtida ahaantayda ma jecli, waayo dee degaankay difaacayaano, qarankay halkaa ka difaacayaano, cadowgiiba halkaa waa halka keliya inuu ka nugul leeyay oo waa taasoo.
Laakiin dee Markii hore jabhad bay ahayd, nimankana ciidan qaran baa laga dhigay.
Ceergaabo waa la dul fadhiyaa.
Ciidanka qaran halkii la doonaa la geeyaa.
Waa la jiifiyana bannaan, waa isla inagii weeyaa waxaan.
Waxba jabhadii miya?
Oo inta halkaa meel jabaad soo fadhiyin niman ban qiyaamo la yidhaa meelay halkaa soo fadhiyin oo arti miyaanay halkaa soo fadhiyin oo ani inoo soo dariiqa la inoo soo maraya aanu hayn ay Soomaali weyntu inoo soo marayno. May ciidanka qaranka way xoojinayaan ciidanka qaranka. Xilligii aynu dagaalamaynay, example baan ku siinayaa, ee xilligii aynu Siyaad Barre oo 26aad ciidankii ugu quwadda weynaa geeska Afrikaba haystay, kumaynu jebin de xabad face to face, deegaankaa jabiyey iyo halkaynu ku dagaalamay, deegaankaanu ka dagaalamayna. Ninka Baydhabo laga keenaa ee Balligubadle la keenaa wuu kuwaas qoobayo, dhurtii moodaayey ciidan. Markaa deegaanka ha loo daayaan leeyahay, deegaanka ha loo daayo